Karanla Hawiyaa jira. Hawiye oo dhan baa jira Etoobiya. Weligiis Hawiye Etoobiya ka soo duulay oo Daarood dhibaya ma la arkay, ama Soomaali dhibaya lama arkay, taariikhda laguma hayo. Hawiya Kenya waa dhoobanya. Waxaad Muralo maqashood, Garra maqashood, Digoodya maqashood, hebelow hebelow maqashood, Warday maqashood, maqashay nimanka la yidhaahdo maxay ay tahay, Gaal Jecel, gedigood waa wada Hawiye. Hawiye inta Kenya ka soo duulay madax iyo saraakiil karsare yay ku leeyihiin. Weligiin Hawiye inta ka soo duulay Kenya Soomaali dhib u geysanaya maaragtay? Kenyaati horgal u ah oo Soomaaliya weerar ku soo ah maaragtay? Taariikhda been lagama sheego, lama arka. Isaaq halkaasay degan yihiin 30 iyo dhowr sano. Waxay leeyihiin waa go', waa go'ayna, Soomaaliya ma rabno, faqashta ma rabno, waa nala laayay. Halkaasay taagan yihiin. Weligood Isaaq inta soo kaxaystay Etoobiyaan ama gaalo kale ku laynaya dadka maaragteen oo ku laynaya Daarood ma arkays, ma arkays. Laakiin Ogaadeen iyo Majeerteen waa nimanka keliya ee beesha Daarood ee Mareexan Cabdullaahi Yuusufna Kenyaati u soo kaxaystay Itoobiyaanka uu eber kaga dhigay. Markii labaadna intuu Hawiye Xamar keensaday uu eber kaga dhigay nimankii la dhihi jiray Tigree oo ilaa Xamar, ilaa Baydhaba, ilaa Gada uu dadka ku laayay. Midda ku xigto, gobolka Jubbaland waxa keenay waa Ogaadeen iyo Majeerteen tashaday oo Kenyaatigii la kaalmaystay yaa Jubbaland Kenyaatiga keenay. Mareexaanna ku laynaya, Daaroodna ku laynaya. Mareexaan xaggee ka yimid? Waa curadkii Daarood. Ma dhulkuu ka soo dhacay? Ma cirkuu ka soo dhacay? Kabtan Ayuubow, Hawiye eedo Daarood baa ka khatar badan. Daarood isagaa isdhameeyey, isagaa isjabiyey, isagaa gaalo isku soo kaxaysto. Anoo gabar Daarood iska dhala 2 sanaan halkan ka calaacalay oo lahaa, war Daaroodku boqor buu leeyahay, aaway boqorkii Daarood? War Dani iyo Madoobe dadka la laynayo, carruurta la duqaynayo, waxa la samaynayo, war maa wax laga qabto? Eedo, maanta Hawiye in far lagu fiiqo iyo in Kabtan Ayuubow aan Hawiye aan ka hadalno, aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: annagu aan isxisaabin, adinku isxisaabi intaanan anigu ku xisaabin. Daarood innaguna dembi baan iska gal, Soomaalina dembi baan ka gal, dadna innaga isugu xun. Maanta nin Hawiye oh inuu asagu ila dagaalo waan ka baqaya oon isdagaalno. Laba qof oo Soomaaliyana, dad kastoo meel isla degano waa isdagaalaan, laakiin cabsida iiga weyno waa Daaroodka gaalada wata Kenya inay bilaabaan inay say shalay u laynayeen shacabka Jubbaland ay u laayaan oo Jubbaland Kenya siiyaan oo ay dhib u geystaan oo ay nagu keenaan dhibka. Ma garat? Hawiye iyo Dir dalka inay Kenyaati keenaan iyo inay Etoobiyaan keenaan iyo inay isir nacayb Mareexaan u laayaan midna lagama baqayo. Dad xoolalayo waa isdilaan, ayaguna waa isdhallay, waa isdilnaa, waa kala guursannaa, waa isdhalnay, waa heshiinaa. Soomaad garanin? Laakiin waxa colaadda Daarood dhexdiisa ka taagan iyo Daaroodku siduu mar hore iyo mar dambaba nacaybka Mareexaan uu u qabo gaalada uu u soo kaxaysto siyaasiyiinta Daarood, shacabka kuma jira. Daarood waa mahadsan yihiin, Majeerteen waa ka damqadeen, shacabka Majeerteen waa ka damqadeen, waa ka istaageen, waa ka gubteen. Waxa loo laayo Boosaaso loo duqeeyey waa Farmaajaad garab taagantii, tolnimay noo muujiyey. Laakiin waxaan rabnay waxgaradka iyo dhaqanka Daarood inay isku yimaadaan, inay yidhaahdaan: war Mareexaan maxaa loo laynaya? Annagu nala dhashay, maxaa loogu keenay gaalada? Jubbaland ayagaa 70% ah, dalka ayagaa iskale. Maxay Kenyaatigan walaalkaya laynayo maxaan isku fiirsanaynaa? Jenaraal Odawaa waa nin beesha Hawiye u dhashay, waa nin Abgaala. Xasan Sheekha hadda aan jiidjiidayno oon caynayno yuu la dhashtay. Gobolka Gedo waxaa soo abaabulay oo maxal soo kaxaystay.
Tuuga Mareexaana, Kenya iyo nimankii kablalo xontolka ahaynoo iswata, Ogaadeen iyo Majarteen, ciidan bay 6 bilood noo soo tababarayaysa Kenya gudaheeda lagu tababaray, Baanyoolay iyo Mandheera noo soo dhoobeen. Wixii shacabkayaga ka badbaadiyey oo wiilashooda qaar ku dhinteen waxay ahaayeen beesha Hawiye. Wixiina soo weeraray Daarood gaalo watay ahaayeen oo Macal Cabdijalan oo Mareexaanu ku jiro. Wixii maatada gobolka Gada ka difaacayeyna Hawiya wiilashoodii naftooda uura ku dhinteen. Aniga marka Kabtan Ayuubow, maanta inta lasoo fariisto Hawiya qabiiliya, Daarood baan qabiil ahayn, iskuma sheegayno, iskuma sheegayno. Wax layska dhaadhicinayana ma ahan. Caawa iyo barri markaad adigu aniga i dilayso oo Hawiyuhu iga kaa dhicinayo, ood gaal ii soo kaxaysanayso oo Hawiyuhu iga kaa dhicinayo, qalbigayga ma ihi qalbi xayawaan, xoole ma ihi, igama ma soo galayso Hawiya cadow ku ah, Daarood baan cadow ku ahayn. Mar hore shalayna Maxamed Siyaad Barre in la dumiyo iyo in gaalana lagu laayo Hawiye kama imaan. Waxay ka timid Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen Maxamed Subeer oo ina Cumar Jees ka dhintay, oo Mareexaan sharciga dalka ay ku joogayaan uu siiyey, ama ay sargaal kaga noqonayaan ama ay shaqo kaga helayaan, oo dagaalkii 77 daraadood Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan uu ugu rogay. Waxaan marka rabaa, Kabtan Ayuubow aado, waxa weeyaan Daarood waa qabiil fara badan, waana qabiil weyn. Maanta doorashadu hadba ninkii Allah u calfo ayaa kursiga qabta.